Ilaah baa idinku dhaarshaye, waxaan salaad baa? Waxaan salaad qof muslimi uu tukada miya? Horta fiiri, shalay waxay ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Dad badan ayaa ciiday, halka bedelkeeda maanta dad kale ay ciidayaan oo aan shalay ciidin. Shalay dadkii ciiday waxaa ka dhex dhacday oo baraha bulshada la wareejinaya ceeb iyo fadeexad aad iyo aad lala yaabay meelo badan oo ka mid a geyga Soomaalida. Sawirkan bal ila eg, maxaa kaaga muuqda? Maxaa ka fahantay? Si fiican u eg haddaa rabti, waan kuu soo dhaweynayaa. Waa dad salaadii ciida ku dukanaya masaajid koonihiisa, gudihiisa maaha, laakiin banaankiisa ku tukanaya. Dadkan tukanayaa dhaliisha halkan ku jirta ma fahmi kartaa? Iyo ceebta halkan ka muuqata ma fahmi kartaa? Haa, inaad fahanto waan rajeynaya. Sidaad arkaysaan, rag iyo dumar ayaa isla tukanaya. Ragga iyo dumarkan isla tukanayana waxaa horeeya dumarkii. Weli ma aragtay dumar iyo rag isla tukanaya oo uu dumarkii horeeyo? Ma aragtay? Ma ku bannaan tahay diinta Islaamka marka salaada la tukanayana dumarku hormaraan? Sida caadigaasa ma u bannaan tahay inay dumarku horeeyaan markasta? Waa la taagtaagan yahay, salaad baa lagu jiraa. Ma aha Photoshop, ma aha wax la isku soo xariiriye, ma aha, waa sawir caadi lasoo qaaday. Eeg, waa la tukanayaa, haddana si siman baa loo tukanayaa meelaha qaar, meelaha qaarna dumarkaa horeeya. Waa la taagan yahay. Haddaad u malayso in layska taagtaagan yaho aan salaad la tukanayn, sawirkan isna fiiri. Waa la sujuudsan yahay, dumar badan baa sujuudsan, rag kalena way ka dambeeyaan. Gabadhu markay tukanayso ninka ajnabiga ka ah in uu arko baa la diiday. Bal ka waran hadday kasii hormarto isagoo salaad tukanaya, iyadii siday noqonaysaa? Isagiisa salaadiisu say noqonaysaa? Haddaad kan wax ku fahmi weysay, sawirkan fiiri isna. Waa la is ag taagan yahay, garabkaa la isku hayaa, ajnabi baa la kala yahay. Haddii la rabo xitaa laba walaala hadday yihiin, gabadhu inay dib marto ayay ahayd. Waxaa halkaas ka muuqata marka fahan darro aad u weyn oo dadku ay qabaan, dhalinyaro ha noqdaan, duqowshin ha noqdaan, sababtoo ah haddii ay fahamsanaa lahaayeen dadkan, wixii waa la kala shaandhayn lahaa. Dumarkii gadaal mara ayaa la odhan lahaa, raggana hore soo mara ayaa la odhan lahaa. Marka waxaa halka ka jirta faham darro aad u weyn. Waxaan leeyahay marka ceebtani way dhacday, waa la shaaciyey. Dadkii soo tafatiree sawirada soo qaadana ma aysan shaandhayn oo dadkiibay la wadaageen, bulshadiibay la wadaageen. Soomaali haddaan nahay, waxaana laga aaminsan yahay in aan nahay dad faham weyn ka haysta diinta Islaamka oo shuruudaheeda iyo xuduudaheeda iyo arkaanteeda iyo waxaasoo dhan kala yaqaan. Balse dadka sawirada soo qaaday waxay muujiyeen oo dadkii kale ay la wadaageen meeshaas in jaahilnimo ay ku jirto iyo faham darro aada u weyn. Intaa marka laga yimaado, waxaa la rabay oo meeshaas la rabay in ay dadka kala shaandheeyaan oo ay u sheegaan culimada halkaa joogtay ee dadkan dujinaysay ee soo dhaweynaysay, u khudbadaynaysay ayaa la rabay dadka inay kala shaandheeyaan oo ay yidhaahdaan: intaan salaada la gelin dumarku ha dib mareen, raggu ha soo hormaran, yaan la isla simin, yaa sidaa yaan la istaaban ilaa salaadii iyo wixii, inay sidaa yidhaahdaan bay ku fiicneed. Kadib haddii waxaan ay dhaceen, wax dib dadkii ka xasuusiyey ma la arag oo culimo hadlaysa lama sheegin. Tusaale ahaan, marka qof janaaso masaajidka la keeno, waxaad aragtaan imaamku inuu dadka ogeysiiyo habka loo tukanayo janaasada. Marka koowaad, takbiirta koowaad, in qofku uu salaadii xirto, yacni janaasadii xirto oo uu akhriyo faatixadii. Tan labaad, nebigu ku saliyo, marxuumkii loo duceeyo. Dadka waa loo sheegaa, step stepkaas waa loo sheegaa. Hadduu dumar yahay qofka marxuumka, qaabka loogu duceynaya loo sheegaa. Hadduu rag yahana, qaabka loogu duceynaya loo sheegaa. Sidaasoo kale waxaa la rabay marka dumar iyo rag badan oo ajnabi kale ah ay meesha isugu yimaadaan, xuduudahooda in loo kala sheego. Waxaan marka la hadlayaa dadka culimada ah. Culimada ayaan la hadlayaa. Culimooy, diintan adinkaa laydinka bartay. Salaadan la tukanaya, ciidan iyo in la soomaya, adinkaa laydinka bartay. Nabiga haddii lagu soo dejiyey, adinkaa dhaxlay. Culimadu yacni ambiyadii bay dhaxleen oo diintii bay kasoo xambaareen. Adinkaa laydinka bartay oo na soo gaarsiiyey. Waxaan marka idinka codsanaynaa in arrinkaa la bayaaniyo oo dadka loo tafatiro oo loo sheego xuduudaha dumarka iyo ragga marka salaada lagu jiro, si ceeb nuucaan oo kalea iyo wax la mid ihi aanay u dhicin mar dambe. Marka madal la isugu imaanaya, rag iyo dumar isku imaanayaan, ha loo kala sheego. Qof kasta munaasabadiisa ha loo sheego. Waxaa jira dad diinta aan si fiican u aqoon oo Eeshiyaankaas ah oo dumar ay tujiyaan salaada ta ka hormara ay tujiyaan. Waxaa jira dad isla sima. Baraarujin baa loo baahan yahay. Culimadii inay wax baraarujiyaan baa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Fariintan qof kastoo culimo ah ha la gaarsiiyo. Waajibka ka saaran waxa weeye dadka inuu u sheego waxa saxda iyo waxa qaladka inuu kala sheego. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
I.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.